Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay Macalin Samatar Saxardiid Maxamuud. Waxaan maanta aynu qaadan doonaa casharkeennii Soomaaliga, maadada fasalka shanaad, maadada Soomaaliga. Gaar ahaan waxaynu qaadan doonaa cutubkeenna afaraad oo ahaa heesaha, heestiisa shanaad iyo heestiisa lixaad oon israacin doona hadduu Ilaahay awoodda la idmo. Horeyto waxaynu ga soo hadalnay heeso badan oo aqoonta ku saabsanaa. Maantana waxaynu qaadan doonaa heesta la yidhaahdo Aqoon La'aan Waa Iftiin La'aan. Heestan waxay ka turjumaysaa, waxayna tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay aqoontu iyo faa'iida darrada iyo mugdiga iyo dhibaatada ay leedahay aqoon darradu. Heestan waxaa sameeyey Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Qarshe oo ahaa aabbihii fanka ummadda Soomaaliyeed ayaabaa sameeyey. Waxay si aad iyo aada u dhiirigelinaysaa, markaynu si dadbanna ay u dhiirigelinaysaa, waa in dadku ay wax bartaan, ay aqoon bartaan, ugu yaraan inuu qofku waxna akhriyi karo, waxna uu qori karo. Sidoo kalena waxay aad inooga dayrinaysaa qofku inuu ku sugnaado jahli iyo mugdi, iyadoo aad u sifaalayn doonta dhibaatooyinka uu jahligu leeyahay. Dabeedna markaynu soo koobno heesta, waxaynu mar baan akhriyi doonaa, kadibna macnaheeda ayaabaan u gudbi doonaa. Heesta intaanan macnaynin, waxaynu idhi heestan waxaa sameeyey, codkiisana weliba ku qaadi jiray Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Qarshe oo ahaa aabbihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Heestan waxay aada u xusaysaa oo si weyn u xusaysaa qiimaha aqoonta. Waka qiimaha aqoonta ayaabay aada inoogu tilmaamaysaa. Sidoo kalena waxa ay tilmaamaysaa dhibaatada aqoon la'aanta, waxayna tilmaamaysaa dhibaatada aqoon la'aanta. Sidoo kalena waxay tilmaamaysaa dhibaatada ay aqoon la'aantu leedahay. Wuxuu tilmaamaysaa ee isbarbardhig ku samaynaysaa heestani cilmiga iyo jahliga. Cilmigu waa aqoontii, jahliguna waa aqoon darradii. Markaa cilmigu inuu yahay iftiin iyo ilays uu yahay, jahliguna uu yahay aqoon darro iyo mugdi uu yahay bay aada u tilmaamaysaa. Halkan heestu dabadeedna haddaynu bilowno, waxay leedahay: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aafo iyo ilays la'aan. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal ogaada. Waa ooman iyo abaare, omos iyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal ogaada. Indhaha aan ku kala qaadnee, ifka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal ogaada. Intaa markaynu akhriskeeda heesta kaga nimaadno, waxa uu leeyahay abwaanku: aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Wuxuu leeyahay waa maahmaahdii ahayd aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqooni haddaanay jirin iftiin ma jirayo, aqoon haddaanay jirin horumar ma jirayo, aqooni haddaanay jirin ilbaxnimo ma jiro suu leeyahay. Iftiinka intaasuu uga jeedaya. Marka wuxuu leeyahay aqooni haddaanay jirin dadku horumar iyo tanaad samayn maayaan. Iftiinka wuxuu ugu tusaaleynayaa waxay tahay marka mugdiga laga soo baxo, dadku iftiinka ay usoo baxaan, wax wal oo ka qarsoonaa waa usoo shaacbaxaya, way arkaan. Saa daraaddeed baa wuxuu ujeedaa uu leeyahay aqoon la'aani haddaanay aqoon meesha jirin waa iftiin la'aano, waxaan jiraynin horumarkii baan jirayn. Wuxuu leeyahay haddaanay aqooni jirin waa aafo iyo ilays la'aan. Ilayskaasi waa iftiinkumu la macno yahay. Marka ilays la'aan iyo aafo waa dhibaato. Macnihii qofku markaanu aqoon lahayn dhibaato fara badan buu noloshiisa la kulmayaabuu ujeedaa, iyo ilays la'aan welibana iftiinna qofkii ma helayo, waa aqoon la'aanta buu tilmaamaya. Markaa taluu kusoo gabagabeynaya wuxuu leeyahay ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada. Waa ogow macnihii. Dugsiga maxaa laga ogaanayaa? Dugsigu waa bartan aqoonta lagu gudbinayay, waa bartii ishii aqoonta ay ka soo baxaysa weeye. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay ogaada dugsiyada, ogaada oo ogaada. Macnihii inaad dugsiga tagtaan ood wax ka soo barataan ayaaba ku dhiirigelinaya o leeyahay waxa la barto.
Wuxuu leeyahay haddana ogaada oo keliya ta kumudayn abwaankuya. Wuxuu leeyahay oo aada, oo aada, walaalayaal ogaada. Wuxuu leeyahay aada waa taga weeye, waa inaad tagtaan dugsiyadii, oo waa aada oo aada, waa taga oo taga, walaalayaal ogaada. Macnihii dugsiga ogaada idinku si aad aqoonta uga soo barataan. Afartaa beydee sare wuxuu ku tilmaamayaa aqoonta inay tahay ilays iyo iftiin, la-aanteedna ay tahay aafo iyo weliba ilays la-aan. Intan dambena wuxuu leeyahay dabadeedna dugsiga taga si aad aqoonta uga soo barataan. Halkan qaybta labaad isla wuxuu sii wadaa un aqoon la-aantii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aqoon la-aantu waa ooman iyo abaar. Ooman waa biyo la-aan macnihii, iyo abaar iyo dhibaato iyo abaar inay dhacdaa la noqonaysa aqoon darradu ay keenaysaa. Omos iyo biyo la-aan, omosku waa habaaskii boodhkiiba weeyaan. Markaa almacno wuxuu u jeedaa aqooni haddii aanay meeshii jirin, dhibaatooyin oo dhan baa isbarkan meesha oo ishuwan oo meeshii yaalla. Kadib wuxuu leeyahay waa ooman, markuu haraad weeyaan, waa biyo la-aan macnihii, iyo welibana abaar, abaarna weeyaan meesha. Haddaan aqoon jirin macnihii waxa weeyaan waa maanka qofku maskaxdiisa ayaabay abaari ka dhacaysa. Haddaan aqoon lahayn wax badan baa ka dhinaanaya. Omoskaasina wuxuu uga jeedaa isaguna waa habaaskiiyo boodhka. Markaa boodhkani kii caadiga ahaa maaha, macnaheegu waxay tahay qofku maskaxduu ka abaaroobaya oo aqoon la-aan baa haynaysa. Intii oo kale uu soo celinaya waxa uu leeyahay ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada. Waa inaad ogaataan, inaad ku dhiirataan inaad wax ka barataan dugsiyada, maadaama dugsiyadu ay yihiin ishii aynu aqoonta ka baranaynay. Oo aada, oo aada, walaalayaal ogaada. Waa inaad tagtaan dugsiyadii. Aadada waa taga oo kale, waa inaad tagtaan buu leeyahay si aad aqoonta uga soo barataan. Intaa markaynu soo dhaafno, intan dambe wuxuu leeyahay indhaha aan ku kala qaadnay. Bal hadduu fiirso, wuxuu tilmaamayaa aqoontii. Marka wuxuu leeyahay aqoonta markaynu baranno indhaha wuxuu ka mathaaleynayaa halkaa iyada, wuxuu ku hoga tusaaleynaya. Wuxuu leeyahay qofku markuu indhaha isku hayo kala qaado, inta hore indhaha isku hayo waxba ma arko, laakiin markuu indhaha kala qaado wuxuu arkayaa dhammaan wixii hareerihiisa ahaa iyo wixii hortiisa ahaa. Hadday saa tahay markaa wuxuu leeyahay indhaha aan ku kala qaadnay aynu macnihii adduunka la tallaabsanno. Aqoon markaynu baranno indhahaynu kala qaadaynaa, waxaynu arkaynaa waxaynaan haddeer arkayn. Aqoon darradu qofka aqoonta aan lahayn aanu arkayn. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay indhaha aan ku kala qaadno, macnihii aynu ogaana buu ujeedaa wax fara badan. Ifka ugu ilbaxsanaane, ilbaxnimadan maxaa keenaya? Waxaa keenaysa aqoonta ujeedaa. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay ifka ugu ilbaxsanaane, inaynu adduun weynaha ugu ilbaxsanaano oo aynu hore u soconno waxaa saldhig u ah mar walba aqoonta. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay ifka aynu ugu ilbaxsanaano, macnihii dadkan adduunyada ku nool aynu inagu ugu horeyno. Marka wuxuu bartaa ku tusaaleynaya, uu leeyahay sidoo kale waxyaabaha lagu kala horeeyo ee lagu kala ee lasku lagu kala ilbaxsan yahay had walba waa qaran wal iyo waddan walbaaba aqoonta dadkiisu inta ay leeg tahay. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay aynu inagu ugu sarreyno. Wuxuu tilmaamayaa qof kastaaba aqoontiisu halka ay taagan tahay inuu ugu sarreynayo. Intii oo kale uu kusoo gabagabeynaya wuxuu leeyahay ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada. Waa inaad ogaataan dugsiyada si aad wax uga soo barataan. Oo aada, oo aada, walaalayaal ogaada. Uu tilmaamayo inaad dugsiyada la tago wax laga soo barto. Almuhim, heesta guud ahaan markaynu soo ururino waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay aqoontu leedahay. Wuxuu sheegayaa muhiimadda aqoontu leedahay iyo faa'iida darrada aqoon darradu leedahay, dhibaataday leedahay aqoon darradu. Dhibaatadeeda maxaa ka mida buu ihi? Kow, waxaa ka mid noqonaya dhibaatadeeda waa iftiin la-aan, waa aafo, waa dhibaato. Waxa meesha imanaysa buu leeyahay ooman iyo abaar baa imanaysa, oomas iyo biyo la-aan baa imanaya. Waa markii aqoon darrada ayaaba intaas dhan ku sheegaya khasaaraheega. Faa'iidadeedu waa maxay? Wuxuu leeyahay ifkaynu ugu ilbaxsanaanaynaa, indhahana waynu ku kala qaadaynaa, iyo haddaynu aqoon baranno indhahana waynu ku kala qaadaynaa, sidoo kalena adduun weynahana waynu ugu ilbaxsanaanaynaa. Intaasuu tilmaamaya. Ukaale sharaxa ereyada. Sharaxa ereyada. Ereyga ooman macnihiisu waa haraadan weeye, haraadan ayaaba ugu jirtaa. Omos waa boodh iyo habaas, waa boodhka ayaa looga jeedaa. Ilays waa iftiin, macnihii waa iftiin. Aada wuxuu uga jeedaa taga, waa inaad ku xidhnaataan oo tagtaan. Abaar macnaheegu waa xaaluf weeye, waa markay abaartu dhacdo ee xaalufku uu dhaco ayaa la yidhaahdaa waa abaar. Heestan weydiimaheegu waa kuwan, wakaa layliskeedii. Kuma ayaa curiyey heestan? Kuma ayaa socodkiisa ku qaadi jiray, ku qaada? Heestan yaa curiyey, yaa qaada? Laakiin su-aasha labaad iyo weydiinta labaad, Waa maxay xiriirka ka dhexeeya mugdiga iyo aqoon la'aanta? Wuxuu tilmaamaya waa kii lahaa waa mugdi aqoon la'aantu. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Bal tilmaam hadda. Wuxuu tilmaamayaa su-aasha saddexaad waxay tilmaamaysaa waa maxay ujeeddada heestan ay xambaarsan tahay? Ujeedkaynu heestan ka lahayn maxay ahayd? Ta afaraad, maxaa ka dhexeeya ilbaxnimada iyo cilmiga? Cilmiga waa kii lahaa ifka aynugu ilbaxsanaane, maxaa ka dhexeeya haddaba aqoontuu leeyahay aynu baranno cilmiga iyo maxaa ka dhexeeya ilbaxnimada? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Su-aasha ugu dambeysa, sababtee ayaa jahliga loogu sheegay omos iyo abaar? Sabab maxaa loogu sheegay aqoon darrada ama jahligu inuu yahay omos iyo abaar inuu yahay? Sabab maxaa loogu sheegay, maxaa loogu tilmaamay? Bal taana soo falanqeeya. Afarta shantaa weydiimood waxay noqonayaan shanta weydiimood ee layliska u ah heesta aynu soo aragnay ee aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaynu sii wadaynaa heesta ugu dambeysa cutubka heesaha. Waxaa la yidhaahdaa heesta Alif la Kordhabay baa la yidhaahdaa. Alif la Kordhabay ayaa heestan la yidhaahdaa. Waxaa heestan sameeyey oo curiyey abwaanka caanka ah ee Siciid Saalax Axmed ayaabaa curiyey, waxaana qaadi jirtay oo codkeeda ku luuqeyn jirtay Maryan Cali Muudey, gabadhii la odhan jiray Maryan Cali Muudey, Allaha u naxariistee, ayaabaa qaadi jirtay. Heestani waxay soo baxday sanadkii 1974-kii, waxaana soo saaray kooxda Iftin oo ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada. Heestani waxay laba dhinacba tilmaamaysaa. Waxay leedahay heestani aad waxay u tilmaamaysaa shanta tiir islaam ayaabay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa howlahaynu qabanayno in loo kaalmaysto badana cibaadada Alle, iyo waxay tilmaamaysaa in bisinka lagu bilaabo waxyaabaha howlihii ay Soomaalida hore qaban jirtay, maadaama Soomaalideennii hore badana ahayd ummad reer guuraaya. Waxay tilmaamaysaa shaqooyinkay qabanayaan badana inay ahayn shaqooyin ku xidhan gacanta ay ka qaban jireen. Haddaba heestan waxaa la yidhaahdaa baan kuuhi, heestan waxaa curiyey Abwaan Siciid Saalax Axmed. Waxa ay ka warramaysaa tiirarka diinta islaamka. Marka heestani hadhow tole haddaynu idhaahno heestan maxay ka warramaysaa? Waxay ka warramaysaa tiirarka islaamka iyo siday mahuraanka u yihiin. Waxay ka warramaysaa tiirarka islaamka iyo siday mahuraanka u tahay in Eebbe lagu xidhnaado, maadaama shaqo walaynu qabanayno mar walba aynu u baahan nahay Alleh, sidaynu ugu xidhnaanayna ay aad inoogu dhiirigelinaysaa. Waxaa la yidhi heestan waxaa la aasaasay amba waxaa la heestan waxay soo baxday sanadkii 1974-kii, waxaana soo saaray kooxda Iftin oo ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada. Waxaa codkeeda ku qaadi jirtay fanaanadii Maryan Cali Muudey ee banaxariista jannaha ka waraabiye, oo 2013-kii ku geeriyootay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Magaalada London bay ku geeriyootay ee cariga Ingiriiska. Intaasi waa hordhaca heesta iyo waxay heestu tilmaamayso, intaasi ayay noqonaysaa. Haddaba aynuu gudubna heesta. Bal heesta u fiirso. Waxay leedahay heestu: ambaqaadka geediga, ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la gooday, alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, waaw lagu reeb. Shanta tiir islaam waa jiritaanka eebbahay, igmad Maxamedkeennii, oogitaanka salaadiyo sakadoo la bixiyayo, xajkoo loo awoodo. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la gooday, alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, waaw lagu reeb. Heesta akhriskeeda guud intaasu noqonaya. Bal sharaxeeda aynu bilowno. Waxaa la yidhi ambaqaadka geediga sida awrta loo raro. Ambaqaadka geediga, reerku markay guurayaan oo kale, Geediga la gelayo ambaqaadka waxaa lagu bilaabaa sida awrta loo raro. Marka wuxuu tilmaamaya qaabkii awrta loo rarayo. Wuxuu leeyahay sida awrta marka awrta la rarayo heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa, waxaa lagu abaabulaayo, lagu bilaabaa heesaha u gaarka ah. Marka awrka la heriyeynayo, la kicinayo, reerka lagu rarayo, heesaha u gaarka ah waxaa lagu bilaabaa, waxaa lagu aloosaa. Wuxuu ka jeeda waxaa lagu bilaabaa magac eebaheen iyo adin iyo af wada jira. Uu uga jeedo waxaa lagu bilaabaa bismi illaahi araxmaani araxiim ma la yidhi, kadibna iyadoo shaqadiina la qabanaya bisinka lagu bilaabaabuu ujeeda. Adin iyo af wada jira macnihii iyadoo afkana bisinka laga qabsanayo ayaa gacantana ficilkii laga raacinaya. Alif la kor dhabay waa fadxaha ayuu sheegayaa. Alif la hoos dhabay waa kisraha iyo alif la gooday oo damaha tilmaamaysa. Alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la gooday, waaw lagu reeb. Marka almuhim intaas waxay tilmaamaysaa un xarakaadka guud ee xarakaadka carabiga. Intan ayaa iyaduna noqonaysa haddaba qeybtii labaad. Halkan wuxuu leeyahay shanta tiir islaam waa. Markaa wuxuu tilmaamayaa shantii tiir ee islaamka ayaabuu tirinayaa. Shanta tiir islaam waa kii xadiiska nabiga sal ly slam, waa kii shanta tiir noo tilmaamay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, iqaami asalaa, iitaa'i zakaa, wasawmu ramadaan, wa xaji lbeyti liman istadaaca ilayhi sabiila. Intii ahayd ayaabuu ka dhigayaa Soomaali. Markaasaa wuxuu leeyahay shanta tiir islaam waa jiritaanka eebbahay, igmad Maxamed keeni. Ta koobaad waa kuwa waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana maxamadan rasuulullah. Inuu qofku qiro jiritaanka eebbahay waa inuu qiro inuu Ilaahay keligii yahay, igmad Maxamed keeni. Igmad waa la diray, markaa inuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray oo uu rasuulkiisii yahayna qofku inuu qiro. Oogitaanka salaadiyo, oogitaan waa tukashada. Markaa inuu qofku oogo, macnihii inuu tukado salaadii ayaabaa imanaysa. Haddana sakadoo la bixiyo, qofku inuu sakada bixiyo waa tiirkii saddexaad. Markaa halkaa markaa waxaa ka maqan tiirkii afaraad ee soonka isaguna tilmaamayay, oo ahaa soonka inuu qofku xajka inuu soomo bisha Ramadaan, soonka bisha Ramadaan, soonka bisha Ramadaan, soonka bisha Ramadaan ayaabuu tilmaamaya. Markaa kaasina wuxuu noqonaya tiirkii afaraad oo waa kale jiri oogidda salaadiyo sakadoo la bixiyo, qofku inuu sakada bixiyo, kadibna waktiga Ramadaantana uu bisha Ramadaanka soonamaana waxaa laga yaabaa inay qaafiyadda uu qaban weyday. Markaa tiirka afraadna wuxuu noqonaysaa soonka bisha Ramadaan. Xajkoo loo awooda waa kaa tiirka shanaadna waa kaa. Wuxuu leeyahay iyadana waa xajka oo la awoodo qofku, waa liman istadaaca ilayhi sabiila baa isaga ku xidhano, waa qofku haddii xajka awoodo. Shantaa tiir waa kuwa. Marka wuxuu leeyahay waa jiritaanka eebbahay, egmad Maxamed keeni, waa in shahaadateynkii weeye, waa ta koobaad. Oogitaanka salaadiyo waa tiirkii labaad, qofku salaada inuu tukado ah. Sakadoo la bixiyo waa tiirka saddexaad oo qofku inuu sakada bixiyo. Tiirka afaraad waa soonka bisha Ramadaan, laakiin noguma jirta heesta, waynu ku daraynaa. Ka ugu dambaysa waa xajka, qofku hadduu awoodo uu tago. Intaa markuu dhammeeyo abwaanku wuxuu soo celinayaa intii heesta. Wuxuu leeyahay alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la agooday, oo tilmaamaysa xarakada fadxaha, kasraha iyo damaha guud ahaan intaasi. Haddana alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, alif la agooday, waaw lagu reeb. Sharaxa ereyada u kaalay. Sharaxa ereyadu: geedi waxaa looga jeedaa guuritaanka, aloosa waa abaabulaa ama agaasimaa, oogitaan waa tukadaa, adin lugaha iyo gacmaha ayaabuu uga jeedaa. Ugu dambeyn waxaad ka soo shaqaynaysaan weydiimahaasi. Weydiinta koobaad: yaa curiyey heestan? Waxaa la sii socotaa sanadkii ayay soo baxday heestaasi, oo sanadkay soo baxday heestan yaa curiyey, se sanadkee bay soo baxday? Waa maxaa ujeeddada guuda heestu? Heestu maxay tilmaamaysaa? Ta saddexaad, tuduucyadee ayaa muujinaya tiirarka diinta islaamka? Baa tuduucyadii diinta tiirarka diinta islaamka tilmaamaya inoo qor. Su-aasha afraad, sheeg meerisyada ka hadlaya habkii dhaqan ee geediga Soomaalida. Beydkeebaa tilmaamaya? Meeris waa beydkeebaa tilmaamaya dhaqankii hore ee Soomaalida siday geediga u raran jirtay? Tuduucyade ayaa dhiirigelinaya aqoonta? Heesta laftigeeda aqoonta ku dheehan tahay in dhiirigelinteeda ku jirte, tuducyadeebaa dhiirigelinaya? Guud ahaan labadaa heesood, ta hore aqoon laan waa iftilaan aqoonta tilmaamaysay, Iyo talabaad oo ahayd iyada laftigeeda alif la kordhabay oo tilmaamaysa shanta tiir Islaam iyo welibana aqoonta dhiirigelinaysay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Intaa insha Allahu tacaala intaas aynu kusoo afmeeraynaa qaybteennaasi heesaha labada heesood ee ahaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan iyo alif la kordhabay. Intaynu ku kulmi doonaa hadduu Allah awoodda leh idmo deriskan deriska xiga. Waa anigoo ah baray Samatar Saxardiid Maxamuud. Intaynu insha Allahu waxaynu kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.